Laakiin waxaan idiin sheegi, carabtaa waxay tidhaahdaa, mahmaa carbeed baa jiroo tidhaahdo: "Cish rajaban taraa cajaban, cish rajaban taraa cajaban." Adiga haddaad iska noolaato, wax un la yaab laad arki.
Maxaa yeele, dadkan mukhaadaraadka isticmaala, hadduu yahay khamrigaas oo toosa iyo waxyaabahan kaleoo hadda jira oo maaragtay meelo badan ku mashhuura, sidii baalkan jaadka laleeyahy oo kale, waxay u badan yihiin dad ciyaala suuqay u badan yihiin. Marka qof kastaba wixii Ilaahay ka reebay markii loo sheego, waa inuu yidhaahdo: "Intahaynaa yaa Rabbi." Waa inuu ka joogsadaa. Hadduu marka hore jaahil uu ka ahay, inkastoo jahli sidiisaba maanta jiraahu uusan jirin, oo jahliga sidiisaba qofka waxaa markaasi jahligiisa uu maqbuul yahay markuu meel culummada ka fog uu ku barbaaro, amase mar dhow islaamka uu soo galay. Ee qofaan intaas ahaynin waxau sameeyey kaannahu caalimun weeye.
Khamro, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu khamrada ka hadlayay wuxuu yidhi: "Lacana allaahu alkhamra." Khamrada Allaha lacnado, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo khamrada, Ilaahay wuu lacnaday. Wa shaaribahaa, midka khamrada cabana lacnad Ilaahay ha ku dhacdo. Wa saa'iqahaa, midka khamrada soo qaadayo oo keenayo lacnad Ilaahay ha ku dhacdo. Wa baa'icahaa, midka suuqa soo dhigaya iibinaya, iyo wa mubtaacahaa, midka ka iibsanaya, labaduba lacnad ha ku dhacdo. Wa caasirahaa, midka khamrada miira, iyo wa muctasirahaa, midka loo miiraye amraya ha la ii miirale, labaduba lacnad ha ku dhacdo. Lacnad Ilaahay baa ku dhacday, Ilaahay raxmaddiisana waa laga fogeeyey. Wa xaamilahaa, midka soo xumbaaray ama gaadiidka lagu soo xumbaaray, Ilaahay lacnadiisaa ku dhacday. Walmaxmuula ilayh, midka xaggiisa loo soo qaadayna Allaha lacnado. Muxuu ka tegey nabigu calayhi salaatu wasalaam? Cabdullaahi bnu Cumar baa laga warinayaa, wuxuu nahiyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam can iljuluusi calaa maa'idatin yushrabu fiiha alkhamr. Meel khamre lagu cabbayo ama majlis khamre lagu cabbayo in lala fadhiisto yuu nabigu nahiyey. Waa nahya taxriim, waa xaaraan, li'annaha khamradu macsiyo weeye. Meesha macsiyada lagu samaynayo inaad fadhiisatana waa xaaraan. Waxaa isweydiin le marka, walaalayaal, khamrada cabbitaankeeda hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisu naga xarimeen, in laga ganacsado haddaysan bannaanayn, qofna qofka kale inuu u geeyo haddaysan bannaanayn, gaadiidkii xataa lagu soo raray hadday Ilaahay lacnadiisa ku dhacdo, meel khamre lagu cabbayo in la fadhiisto ama lala fadhiisto hadduu nebigu nahiyey oo xaaraam ay tahay, maxay tahay marka intifaaca ku jirta khamrada? Xataa nin khamrada samaynayuu nebigu yidhi xaaraan weeye, ha samaynin. Markaasuu rasuulka Ilaahayow, inaan wax ku daaweeyaan doonaya. Daawo ma ahaanin, laakinahu daa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khamre inay daawo noqoto iska dhaafe, waa cudur eh, xaaraan weeye samaynteedu ee ka fogow. Marka haddee yacni khamradii oo in si yacni yar fudud, si yar fudud oo tartiiba loo bannaynayo, sooma eko ya, si fudud baa loo bannaynaya, si fudud.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiis: qofka khamrada caba lagama aqbalo salaad, lagama aqbalo soomna, lagama aqbalo camalna lagama. Wuxuuna mudan yahay buuri khabarkaas u sugnaa an yasqiihu llahu min sadiidi ahli naari, in dadka ahlu naarka inta naarta la geliyo haddana ahlu naarka dadka ah carurkooda laga waraabiyo. Waa waalanaya qofku markuu sakraano, gabadhi waa furaya, intuu sakraanaya u dalaaqaya, hadhowna gurigu ugu tagaya asagoo haysta naagtiisii, waa iska waa fulaya. Maxaa cawlan ku saaranya? Maantuu waa furaya dhameedba zina maahan. Marka gabar kasta oo marka nin shaaribul khamrigi u qabaa ha iska ilaalidaan leenahay. Waxaa laga yaabaa intuu maanta maqnaa inuu kusoo dalaaqay oo caawa zina kugu yimaa waa laga yaabaa, iska ilaali baan leenahay. Ninka shaaribul khamriga halistaas uu leeyahay. 12-ka maanta inta uu waalan yahay markuu baashaan cabo, gabadhii buu furaya, Ilaahay buu ku kufrinaya, gaalnimuu gelaya, fiidkiina waa iska imanaya isagoo iska socda. Ma aha marka ninkuu maqnaayo, waa nin islaamadu soo noqday ninkii, xariggii Ilahay waa soo gooy, maanta naagtii waa soo furay. Marka aabbaha siiyey wuxuu la mid yahay asagoo zine ugu kaalmeeya gabadhii oo zine ku siiyuu la mid yahay. Ha iska ilaaliyaanaan marka leenaha gabdhaha muslimaadka oo wanaagsan ee aan waxaas shaarib khamriga ah inay guursadaan laayiq uma aha, kufna uma aha, zinayna ku gelayaan oo khatar bay gelayaan. Ha iska ilaaliyaanaan leenahay. Ninkii hadda midka qabaa haddii uu cabana, banaanka ha ka tagto, ha tirahda niyo nakala fasax, meesha rabta aadi. Marka nin ahlu naara wey, nin ahlu naara lalama joogi karo. Qofku hadduu maantii cabo waa gaaloobaa ilaa hameenka uu ka gaaro.
Inta ay ku jirto iska gaalo waa kufr, kalimatul kufr isaga dhawaaqaya. Wain sharibaha leylana ashraka billahi xataa yusbax. Inta uu hadduu hameenkii cabana, hameenkii o dhan gaalnimadu iskaga sawdaynaya. Marka qofku marka uu cababa hore wuxuu ka gelayaa inuu xadgudub sameeyo, diinta islaamka ku xadgudbo. Waa majnuunu noqonaya, caqligii o dhan baa tegaya, oo qofkaasi majnuun Ilaahay la xisaabtamayo weeye. Qofka majnuunka oo caadiga Ilahay xaggiisa inta ama lagu yimaado waasha, mukalaf maahana la yihahda, oo diinta islaamku waxba ma saarto takliifa. Laakiin qofka inta khamrada caba ku wareero ku waasha, wax alla waxa ka soo baxa dalka loogu duugayo. Hadduu gabadha furaa la socodsiinaya waa ka furan tahay, hadduu gaaloobaa lagu socodsiinaya oo diinta waa ka baxay. Wax la yidhahdo cudur male. Labada isqabto oo guriga wada joogtaa, haddii qofkood khamrada cabo way dagaalamayaan, labada wada dhalata way dirirayaan, labada saaxiibada way dirirayaan. Sabab ay leedahay wey. Shar kasta ayadaa furta, ayadaa shar kasta furta oo madax u ah. Waxaa ka mid ah xafadada qofka la socota, malaa'igta xafadada oo Ilaahay u wakiishay inuu acmaashta qoro ayay dhibtaa oo dhibaato ku tahay. Malaa'igtaasi marka ay ku dhibaatoodaan Ilahay agtiisa u dacwoonayaan, waa habaaraya. Jeedo qofka shaaribulkhamrigaa markii adduunyada uu khamro cabo, 40 jeedalaa lagu dhiftaa oo laga jara. Haddii aan la taaban, 80 jeedal oo naara ayuu waajibsaa markuu qiyaamo tago. Cabkeeda waxaa cabsi looga qabaa iimaan la'aan inuu ku dhinto, asagoo kaafira dhinto, aakhirka ugu dambeeya asagoo kaafira inuu dhinto. Magaalada Baqdaad la yihahda ayaa waxaa la nin khamre cabay ayaa magaalada Baqdaad waddooyinkeedii soo aaday. Waddooyinka dhexdooda isagoo maraya ayaa kaadii qabatay. Meeshii waddada dhexdeeda isaga kaadiyey. Kaadiduu inta gacanta u dhigtay buu wejiga ku masaxay, wejigii iyo madaxii iyo wixii dhammaan marsa. Wahuwa yaquulu, markaas marsiga kaliya kuma ekaysana, muxuu leeyahay? Allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Cajabtu lilamr, waaba lala yaabay. Subxaanaka allahuma. Ducadii la suneeyey qofku markuu weysaysto loo sunaynayey oo la odhanaya ha ku ducaysto markuu weysaysto, kaadidiisii uu ku weysaystay ducadii uu bilaabay, allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin, uu maanta o dhan ku hayaa, wejigana ku masaxanaya kaadidii asaga Ilaahay ka keenay. Maxaa yeelay waa majnuun, waa maqan yahay, maba jiraba, caqliga ma jiro. Inuu kaadidiisii ku weysaysto ayay la gaarta bahashi. Qiso kale, sida aad la socotaan, waqti waqtiyada ka mid a nin baa wuxuu u soo galay naag aan islaam ahayn, nin islaam u ah. Naagtii markuu usoo galay oo guriga ugu yimid, gurigii ku xiratay. Waxay tiri, haddii aadan saddex shay samayn, mid ka mid a saddex shay mid ka mid a haddaadan samayn, banaankaan u baxaya, dharkana waa iska tuuraya, waxaa leeyahay waa i qabsad, wax ii beeninaya lama ark. Ninkii geesuhu fuuliyo wuxuu yidhi, waa meel oo maqaadire ka jirtee, balaayadaani hadday hadda banaanka inta u baxdo qeyra dhaamido, ciqaab baa la kulmaysa. Ii sheeg yidhi saddexda shay. Waxay tiri, wiilkaa yarkaa halkan jooga horta inaad khamro cabto, wiilkaa yarkaa inaad disho, aniga ina ay fuusho, saddexdaa lagaa rabaa. Waa fakaro, wuxuu yidhi, horta naf Ilaahay xarrimay aan u dili maayo, xagga iga dhig. Zinana aan u samayn maayo oo adiga xaggaaga mar aadi maayo, khamradaana waa xaaraan, markaa yeelaya tiri, mid ka mida sameen. Ninka wuxuu iska dhaadhiciyey, ilaa maba yaqaan bahasha, warba kama hayee, khamradaa kuu fudud, labadaan kale khamradaa ka fudud, khamradaa iska abkana carab bilaa qaadad. Khamradii buu koob sii, ay koob u darto, khamradii sii buu yidhi, hal koobay u darto. Halkii koob markuu qac siiyey oo dhameeyey, mid kaluu ku darsaday. Waa wareera, maskaxda waa ka tagtay. Faqatala sabiya wa waqaca calayha. Muxuu samey? Khamradii maxay sabab u noqotay? Labadii uu ka caro, labadii waa ku dhacay, ayadana waa waqacay oo dembiga ayada waa ku dhacay, cunugiina waa dilay. Markaasa waxaa lagu tilmaamaa iyada umulkhabaa'if, xumaanta o dhan midda keentay inay tahay. Qofka xumaanta waxaa ka reeba caqliga Ilaahay siiye, tamyiiskaa ka reeba. Tamyiiskii markuu meesha ka tago, wax u baaqi noqonaya laba, wax kasta waa halaynaya, eber uu ka dhigaya. Marka waxaan iska waaninaynaa in laga gataa bahashaas, in la gataa xaaraam waay, in laga shaqeeya xaaraam wey, gaari laga kiraystaa xaaraam wey, guri in laga kiraystaa xaaraam wey, in lacag laga qaataa xaaraam wey, kulligeed xaaraam waay, dhinac kasta xaaraam bay ka tahay. Waxaan uga digaynaa muslimiinta marka, waxaan leenahay walaalayaal, iimaankiina ilaashado oo iimaankiina ha kharibinino, Ilaahay agtiisa ciqaab ha ka daraasanino.
Muslimiintana ha kharibino, iska daaya. Wax dani kuma jirto, wax danoo aakhiriya adduunya kuma jirto. Aakhira seeg iyo adduunya seeg baa ku jira. Waxaa ku jira inaa xaaraam dhex gashaan, gurigiinni baa dhibaata ka dhalanaysaa, bal ficilkii adiga iyo gabadha aad xaaska ku hayaa dhibaata ka dhex dhalanaysaa, oo inaa maanta furto laga yaaba oo zina ku dhacdo. Ilmihii baa xaaraam noqonaya, cunadii baa xaaraam noqonaysa, wax kasta waxay noqonayaa Ilahay agtiisa waxa laga fogeeyey oo naxariista Ilahay laga dheereeyey. Marka waxaan leenahay wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelay, gacanta kala baxo, faraha ka qaado, islaamkana ha kharibinino, adinkuna ha iskharibinino, Ilahay agtiisa ciqaab ha ka mudanino. Ilaahay weydiisto, wax ka wanaagsan ayaa Ilahay agtiisa dhooban, wax ka fiican baa Ilahay agtiisa dhooban. Sharafta Ilaahay idin siiyey oo ugu wen yahay iimaanka inaad rumaydaan, Ilahay rasuulkiisa rumaydaan ah, ha ku ciyaarinino.
Khamradaas maandooriyaha daday dhex yaalliin liibaan markaas heli maayaan. Marka hadday saas yihiin, fajtanibuuhu, ka dheeraadow dhah Ilaahay, lacallakum waxaad mudantihiin oo markaas xaqiiqaha tuflixuuna inaad liibaanaysaan. Xaqiiqa waxaa ah haddii arrintaas laga leexdo in liibaan la helaayo. Waxyaabaha kaloy dhalaayaana Ilaahay wuxuu dhahay: innamaa in kaleeta maahina yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa howdha Ilaahay, an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiina alcadaawata, cadowtinimo uu ku rido, iyo walbaqlaa'a caro, filkhamri, khamriga isticmaalkiisa, ee walmaysiri, qamaarka. Shay kasta oo muskir ah ama mukhaadaraad ah dadka ku dhaqmaaya ayaa mar walba waxaa dhex aalaya cadaawo iyo caro ayaa dhex aalaysa. Caradaas markaas ayagu isu qabaan tii Ilaahayaa ugu darmaysa haddana, maxaa yeele dadka haddii Ilaahay subxaanahu watacaala u caroodo ayaguna way isu caroonayaan. Iyo wayasudakum inuu idinka jeediyow dha haddane labadaas markaa ku mashquushaan can dikrilaahi, ilahay dikrigiisa, iyo wa cani salaati, salaada. Salaada iyo dikriga waxa loo khasisay iyagane aad iyo aad baa sha'nigooda u wen yahay. Labadaasoo la waayane waxa weeye khasaaro cadiim ah ayaa markaasaa insaanka ku dhacaysa. Maxaa yeele dadkan mukhaadaraadka isticmaala hadduu yahay khamrigaas oo toosa iyo waxyaabahan kaleoo hadda jira oo maaragtay meelo badan ku mashhuura sidii baalkan jaadka la leeyahy oo kale, ma u badna dad maaragtay salaada Ilaahay dukahaya ama Ilaahay xusaya uma badnay. Waxay u badan yihiin dad ciyaala suuqay u badan yihiin. Aayadda markii meeshaas ay gaartay oo intaas nabigu calayhi salaatu wasalaam Sayid Cumar uu ku dul akhriyey, Sayid Cumar wuxuu dhahay: intahaynaya Rabbi ow dhah, Rabbiyo waanu ka joogsanow dhah. Marka qof kastaba wixii Ilaahay ka reebay markii loo sheego waa inuu yidhaahda intahaynaya Rabbi, waa inuu ka joogsadaa. Hadduu marka hore jaahil uu ka ahay, inkastoo jahli sidiisaba maanta jiraaho uusan jirin oo jahliga sidiisaba qofka waxaa markaasi jahligiisa uu maqbuul yahay markuu meel culummada ka fog uu ku barbaaro amase mar dhow islaamka uu soo galay, ee qofaan intaas ahaynin waxau sameeyey kaannahu caalimun weeye. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa adiicullaaha, Ilaahay adeecow dheh, wa adiicullaaha, Ilaahay adeeco, alla raaca weeye af Soomaaliga, wa adiicu rasuula, rasuulkana raaca, waxdaruu, ka digtoonaada macaasida.